Jacaylka horta maxaa qofka lagu doortaa?
Dee qofka waxaa lagu doortaa qofnimadiisa iyo dadnimadiisa.
Maanta waxaan soo gudbinaa nin afar jeer uu jacayl ka burburay. Waa markii koowaad ee gabadh bay heshiiyeen, kadibna markii la gaadhay wakhtigii meherka ama hawshuba ay soo dhoweyd ayaa gabadhii qadartii Ilaahay u timid oo way geeriyootay. Mar labaadkii ayuu isku dayay inuu haasaabo, iyana markay hawshu soo dhoweyd oo ay taagan tahayba maalmihii uu dambeeyey ayay tahriibtay oo ay muxuu ahaa badda ka tallawday ilaa muxuu ahaa Liibiya. Midii saddexaad iyana marka ay maalmo kooban ka harsan yihiin ayay sheegatay xanuun iyo in xaalad cusub ay ku soo degtay, hawshii meherka iyo muxuu ahaa guurkana aanay diyaar u ahayn. Sheekadu markay halkaa marayso ayuu haddana iskuday afaraad sameeyey. Iskudaygii afaraad isna muu suurtogelin. Waxa dhacday in maalintii la ballamay la kala taga laba goobood oo kala duwan oo koox kastaaba ay moodday in goobtani tahay goobtii lagu ballamiyey. Kadibna wakhtigii uu dhaco la yidhaahdo muxuu ahaa berriya saa dambe iyo mar kale ballanta inooga dhiga, maadaama maanta waxba inoo suurogeli waayeen oo aynu laba daamood kala joogno. Kadib wakhtigii loo kaadiyey waxa uu dhalay guuldarro oo jacaylkaasina muu suurogelin. Jacaylkii shanaad ayaa Ilaahay caawil uga dhigay oo suurto galay oo Ilaahay muxuu ahaa ku hodantimiyey oo maanta sanad guuradii saddexaad ay qabsanayaan. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Samatar. Hadda ayaynu tegi doonnaa. Waxay qabsanayaan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay jacaylkiisii shanaad ama qofkii shanaad ee uu isku dayo inuu nolosha la wadaago oo uu nasiib wanaag ku guulaystay. Ina Marya. Maanta waxaa la joogaa qoys aad u faraxsan, waa Samatar iyo Hoodo oo 3 sanno ka hor yagleelay qoyskooda, maantana u fadhiya xuska sanad guradoodii saddexaad.
Gugan ku jeclaaday kowdhe, galabtani saroosnay labadhe. Gugan ku jeclaaday kowdhe, galabtani saroosnay labadhe. Burkeenni xuskiisi weeye. Farxadda gacaloy ciyaar, farxadda gacaloy ciyaar.
Mahadda guulaalaho kugeeni labata weye, mashxarad weyniga gudoon. Mahadda guulaalaho kugeeni labata weye, mashxarad weyniga gudoon.
Marka bal waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Samatar. Samataroo, maanta seed u aragtaa? Bal dareenkaa ka warran.
Cabdi Samad walaal, waan ku mahad celinayaa, waanaad ku mahadsan tahay sida aad nagala soo qayb gashay farxadda sanad guurada saddexaad ee arooskeenna markii aanu yegleenay reer cusub. Waxaan ku jirnaa 3 sano oo farxad ah, wanaag ah, ixtiraam ah, kala dambeyn. Sidoo kale maaragtay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaaskayga sharafta leh, maadaama ay intaasoo dhan aan maaragtay isku saddexdaa sano isku soo samirnay, farxadna aan ku wada joognay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu xusaynaa sanad guuradii saddexaad. Marka alxamdulilah walaal, aad baan u faraxsanahay maanta inaan 3 sano kadib aan xusno jacaylkeenna.
Markii ugu horreysay sees ku barateen, Hoodo?
Samatar waxaan isku baranay wiil ay saaxiib yihiin baa sawirro ay ku wada jiraan Facebooka soo dhigay, kadibna comment baan ka bixiyey.
Kadibna?
Halkii baan ka salaamay Samatar, sidaasaan isku baranay.
Samatar, Miyaad aqoon hore u lahayd markaa is baranayseen?
Codkii. Mee, aqoon hore umaanan lahayn.
Sawirkiisa baad aragtay. Jacaylka horta maxaa qofka lagu doortaa?
Dee qofka waxaa lagu doortaa qofnimadiisa iyo dadnimadiisa.
Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Samatar iyo Hoodo waxaad mooddaa in Ilaahay isu dooray. Markii ugu horraysay ay isbarteen oo wada hadleen, dareenkii dhexdooda ka dhashay wuxuu keenay in muddo bil ah oo kooban uu meherkooda ku dhaco, sidaana ay ku aqalgalaan oo aanay muxuu ahaa wakhti dheer iyo sheeko dheer iyo hasaawo dheer aanay gelin. Marka dee labadii iska helay isdoortaa uma baahna wakhti dheer, maadaama aanay markaa duruuf haddaanay jirin isu diidaysa labadii qof. Waa in jacaylka la soo koobaa, wakhtiga la soo koobaa, waayo jacaylka saxda ah waa bacda guur. Muxuu ahaa saddexdaas sannadood jacaylkiina ama farxaddiina maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi dee waxaan ku cabiri lahaa inaan annagu isku faraxsannahay, waxaan annagu haysanay inaanay cid kale haysanin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarta aaminsan in jacaylku yahay waxyaabo kale?
Taa waxaan kula talin lahaa dee inaanay jacaylka waxun iska aaminsiinay, wax wanaagsan iska aaminsiiyaan. Jacaylku wuu fiican yahay. Maxay toolay dee inaanay guurka iyo mustaqbalka aanay ka baqanin, ay ku dhiiradaan.